Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay oo lagu maamuusayay dhalashada boqorka boqortooyada Ingiriiska King Charles-kii saddexaad ayaa xalay lagu qabtay xarunta safaaradda Ingiriiska ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho.
Asalaamu calaykum. 65 sano ka hor ninkii gaalka ahaa ee awoowayaashaa soo gumaysay, aabbahaa soo gumaysanayay, adiguna maantay kugu gumaysanaya gudaha dalkaaga, welibana xoog ku jooga oo dadkaaga xasuuqaya. Ka waran haddii dhalashadiisa maantay lagu xusayo gudaha magaalada Muqdisho? Ka waran raggii madaxda sheeganayay ee sheeganaya dadka inay iyagu mas-uul ka yihiin, haddii gaalada la haystayaal u yihiin, gumaysigooda ugu sacbinayaan, dadkana u caadiyeynayaan gumaysigaasi, halkii la iska qaban lahaana maantay lagu taageerayo, welibana lagu difaacayo qabiil dartiis? Raggaasi waaweyn sidaasi ay ugu niikinayaan gaalada ayay dhammaanteen waxay doonayaan inaan noqonno. Waa inaad dabadhilif aad noqotaa sidooda oo kale, ama haddii aad diiddo waxaad noqonaysaa argagixiso, waa lagu dilayaa, waana lagula dagaalamayaa. Hadafka dagaalkooda waa intaas oo keliya. Waa rag damiir, diin iyo dadnimo meel soo dhigtay, suudkana u soo gashtay. Qof weliba ee Soomaali ah ee damiirkiisu nool yahay ee doonaya dalkiisa inuu difaacdo, in ay damiirka ka saaraan oo ay la dagaalamaan. Laga sugi maayo dal inay difaacaan, diin inay difaacaan, inay dad wax taraan. Waa kuwaasi maantay u niikanaya gaalada. Waxay dabada u dhaqayaan gaalo waddankeena u joogta oo u soo safartay si ay dadkooda u badbaadiyaan. Dadkooda si ay u badbaadaanna maantay dadkeena xasuuqayaan.
And build capacity.
Maxay nooga sheegi karta mas-uuliyiinta ilaa hadda aad la kulantay iyo waxyaabihii aad ka wada hadasheen?
Inta badan waxaan kala hadalnaa ka hortagga argagixisada iyo arrimaha la xidhiira. Shaqadaydu waa inaan hubiyo amniga iyo badbaadada shacabka Maraykanka. Taasi waxay qayb ka tahay inaan kala shaqayno saaxiibada aan leenahay khatar wadaagga si aan u ilaalinno dhulkayaga iyo carruurteenna.
Laakiin maatada inay macnaha yani marta gantaalo iyo diyaarada ay kusoo tutuuraan waxba ma aha. Shabaab maanta maatada dhexdeeda ma degana. Shabaab meesha ay jirta iyagu way og yihiin, meesha ay idinku hortaagan yihiin waay, meesha ay ku hortaagan yihiin yay shabaab joogaan. Meeshay joogtaa shabaab hadday wax ka qaban karaan. Laakiin maatada inay macnaha yani marta gantaalo iyo diyaarada ay kusoo tutuuraan waxba ma aha. Carruurteeda iyagoo is agyaallo ayaa inta aan ka qaadnay. Iyo carruurteeda badarkii ay karsinaysa waa kuwan, waa bilcaan. Waxaa la leeyahay shabaaba yani marta waxaan aan waxyeelaynay, kanaan samaynay. Meedka gurigaan uu ku jiraa. Meedka waad arki kartaa, waa daboolan yahay, waa bilcaan.
Marka dhalashada boqorka Ingiriiska uu ra'iisul wasaarihii dalka oo dhan uu ka niikinayo, maalmo ka hor Jamaame dad shacab ah oo beeraley ah oo masaakiin ah oo aanan waxba galabsan oo guryahooda ku sugan oo nabad ku haysta ayay gaaladu diyaarado isqarxinaya iyo hoobiyaal ku tuureen. Halkaasina dad fara badan oo masaakiin ah ayay ku xasuuqeen. Dowladdu kama aysan tacsiideen sidii caadadooda ahaydna, ugu yaraan ma aysan dhihin waan ka xunnahay dadkii shacabka ah ee halkaasi lagu gumaaday ama wax ku noqday, bal waxay warbaahintooda ku qorayeen oo ay lahaayeen halkaasi waxaan ku xasuuqnay xubno sarsare oo Al-Shabaab ka tirsan. Waxaad halkaasi ka fahmaysaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay daacad u yihiin inay fuliyaan ajendayaasha gaalada, laakiinse marnaba aysan daacad u ahayn dalkooda iyo dadkooda. Waxaana halkaasi ka dareemaysaa dullinimada iyo gumaysiga ay ku jiraan. Maantay hal qolo oo keliya ayaa xor ah oo rajo laga qabaa, waana Al-Shabaab. Arrintaasina waxaa afkooda ka qaraya mas-uuliyiintii hore ee dowladda. Ninkani waa Cabdisalaan Guuleed, taliya ku-xigeenkii hore ee sirdoonka Soomaaliya. Wuxuu afkiisa ka sheegayaa qadka keliya ee difaacaya shacabka Soomaaliyeedna ka ilaalinaya damaca gaalada iyo Itoobiya in ay yihiin Al-Shabaab.
Soomaaliya dagaalku waa u fudud yahay. Waxnama maba xeerinayaan, hadday xanaaqaan waxba ma xeeriyaan. Nacaybka iyo cabsida ay ka qabaan Itoobiyaanka inay waddankooda qabsadaan, argagixisada awood yeelanaysa oo mararka qaarkoodba aad is leedahay war ma Shabaabka iyo Alqaacidada ayaa mararka qaarkoodna loo kaga cabsanahooba difaacayaba qarannimadii Soomaaliya, inay khatarta laga cabsanayo inay Soomaali difaacayso. Oo mararka qaarkood baad is leedahay cid kaloo noo maqan oo difaacaysa ahba ma jirto.
Ogow, ninkani ma aha qof taageero u ah Al-Shabaab, bal waxa uu ka tirsan yahay siyaasiyiinta dowladda. Laakiin waxa uu taabanayaa xaqiiqada ay iska indhatiraan in badan oo ka mid ah dadkeena Soomaaliyeed. Markaad u fiirsato dowladda federaalka dhaqamadeeda, sida shisheeyaha iyo gaalada iyagu nugushahay oo dantooda oo keliya uga shaqaynayso, sida ay karaamalaan u tahay, arrintaasi waxay ku tusaysaa Al-Shabaabku 100% inay ka wanaagsan yihiin gaalada, inay dalka oo dhan gacanta ku dhigi waayaan, danahoodana ay ka fulin waayaan. Cidda hortaagan ee dagaalka kula jirta waa Al-Shabaab. Taasina waa xaqiiqo biyo kama dhibcaan ah. Markaad u fiirsato dowladda iyo siyaasiyiinta khilaafaadka ka dhex jira, qabyaaladda iyo sida ay dowladda u hurinayso oo ay u dhiiragelinayso mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda, sida ay danta qabiilka oo keliya uga shaqaynayaan.
Oo wax qarannimo la yidhaahdo oo ay ku midaysan yihiin ama mabda' midaynaya uusan u jirin, waxaad fahmaysaa Al-Shabaabku inay yihiin xalka keliya ee maantay Soomaalida u soo haray. Shabaabkuna hal mabda' ayay ku midaysan yihiin oo dhexdooda khilaaf kama jiro, qabyaalad kama jirto, dulmina kama jiro. Intaasi qofkii sameeyana si adag bay ula dagaalamaan oo maxkamad ayay soo saaraan, racfaan iyo kalaabashana ma jirto. Amni iyo kala dambeyn baynu ku abuurteen goobaha ay maamulaan oo gacanta ay ku hayaan. Intii dowlad awood leh looga baahnaa iyaga ayaa maantay sameeyey oo gacanta ku haya, waana laga baqaa. Mar walbana waxay ku celceliyaan shisheeyaha waa in laga saaraa dalka, gaalada waa in dalka lagu xoreeyaa. Mar walibana dhaqamada foosha xun oo dowladdu ay ku dhaqaaqayso iyo tallaabooyinka foosha xun oo ay qaadayso waxay xoojinayaan doodda ay qabaan Al-Shabaab, waxayna ku tusaysaa saxnimada hadafka ay u dagaalamayaan.
Macnaha haddaadan qarannimada difaaci karin dalka, fiiri, arrintaani waxay xoog xoojinaysaa, dhiirigelinaysaa, niyadda u dhisaysaa kooxda Al-Shabaab, sababtoo ah Al-Shabaab doodeedaaba ah intaas. Al-Shabaab doodeeda waxa waaye waddankan waxaa haysta wadamada deriska iyo niman calooshooda u shaqaystayaala. So adiga haddaad dowladdii tahay, waa inaad tustaa inaad dalkan adiga leedahay, matalaysid, kana celinaysid cid walbo haweysad. Waa intaa wey.
Adigu kooxda Al-Shabaab koox argagixiso ah oo dambiilayaal ma u aragtaa?
Maxay macno samaynaya haddaan u arko iyo haddaan u
Waxay macno u samaynaysaa meesha aa ka tiri dowladda Soomaaliya iskama difaaci karaysee, wadada ha u banayso Al-Shabaab iyo dadka aragtida Al-Shabaab oo kaleeta xag jirkaa wata ayaa iska difaaci kara Ethiopia.
Waxaa ogaataa kooxda keliya organize garaysan maanta Soomaaliya marka dowladda federaalka laga reebo waa nimanka Al-Shabaab. Cid kale miyaa garanaysa? Cid kale ma jirto. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waa nin mayal adag oo xagjir ah, waa macnaha ma yaqaano xishood xishood. Waa inaad iska dhicin kartaa. Haddaadan iska dhicin karin, rag iska dhicin karaa jira, u bannee. Waa intaa.
Marka waxaa ka wadaa marka Al-Shabaab baa iska dhici karaya, dowladda federaalka ha u banayso, iyadoo iskama dhici kartee.
Hadda maxaa kaloo haysaa?
Mushkiladda jirta waxay tahay Soomaalidu mar walba waa ay ka munaafiqaysaa xaqiiqada, mana doonayaan dhibaatada jirta inay si dhab ah u wajahaan, kadibna xal waare la gaaro. Inta badan waxay ka qaylinayaan dadku siyaasiyiintan dhaqamadooda iyo sida ay shisheeyaha ugu shaqaynayaan, haddana wax walba waa ay ku taageersan yihiin. Dhaqamadooda iyo ficiladooda mar walba waxay ka hor imaanayaan hadalladooda iyo dhibaatada ay ka sheeganayaan siyaasiyiinta inay ku hayaan. Dhanka kale, waxyaabaha maanta lagu eedeeyo Shabaabku inay ku qaldan yihiin waa wax in badan oo dadka Soomaaliyeed ka mid ah shalay ay horay u soo qabeen, waa wax ay shalay ku taageersanaayeen Shabaabka, waana wax diinta ka mid ah oo daliil iyo xujo leh. Laakiin in badan oo dadka ka mid ah ayaa hawadooda raacay si maalkooda iyo naftooda ay gaalada uga badbaadsadaan, waxaynu ku qanceen inay sida ay gaaladu rabaan ay u noolaadaan. Laakiin Shabaabku waxay diidan yihiin inay jidkii ay shalay ku socdeen marnaba ay ka leexdaan. Bal ila dhegayso ninkan la yidhaahdo Burgal ee gaalka ah ee diinta isaga baxay sida uu Soomaalida xujada ugu oogayo.
Oo ninka keliya ugu saxan Soomaalida keliya maha, waa bulshooyinka caalamka oo dhan. Ninka ugu saxan oo siday tahay ku socda meel kasta waxaa looga yaqaanaa argagixiso. May fahmaysa? Ama Soomaaliya ha ahaato, ama Ciraaq ha ahaato, ama Falastiin ha ahaato, ama Afghanistan ha ahaato, xaqiiqada biyo kama dhibcaanka taas wey, waxa qoran wey. Anigu wax walba qoran ma ku dhaqmaya? No, aniga Burgalaa la dhahaa, wixii aniga iga gadma keliya baan ku dhaqmaya, taasna waan ku gaaloobaya. Keligeena maaha, bil ijmaac every single person oo aan groupkaa ka tirsanayn, including Sheekh Umar iyo Sheekh Mustafa, takfiirkuu ku dhacay. Qof walba, bani aadamku 80% waxay ku socdaan rabitaankooda. Tusaale ahaan, Soomaaliya maanta waxaa lagu leeyahay shareeca rabnaa inaan ku dhaqanno, haddana waxaa lagu leeyahay gacanta ma jaray, haddana waxaa lagu leeyahay shareecan ku dhaqmaynaa, haddana waxaa lagu leeyahay khaniiska dabaq kama tuuro, waxaa lagu leeyahay shareecan ku dhaqmaynaa, haddana waxaa lagu leeyahay kuwa sinaysto oo aan guurka soo marin ma rajminayn, ma garatay? Haddana waxaa lagu leeyahay qof kuwa aan guurka soo marin oo sinaystay jaldi lama dhacay. Ma fahmay? Waa calaa jeebak, macnaha qofkan wuxuu iska wataa wuxuu isagu iska qurquruxsaday oo jeebka iskaga samaystay oo shuqul haba yaraata aan ku lahayn wixii kutubta ku qornay, shuqul kuma leh. Aniga warkaygu waa cad yahay. Soomaaliya inay gaalo la shaqeynayso, dowladda Soomaaliya gaalo dabada ku wadato, miyaa la diidaya? Askariga Soomaaliga maanta waxaa garab dagaalamaya Burundiis, Etoobiyaan, Nigeriyaan, balaayo dhan baa ka garab dagaalamaysa. Hawadana waxaa ka saacidaya Faransiis iyo Jarmal iyo Turkish iyo Maraykan iyo balaayo dhan bay. Ma garat? Gaalka cidda ninka muslimka ah ee muslimiinta intuu ka soo horjeedsado gaalada la saftana dhiiggiisu waa bannaan yahay diinta Islaamka. Ma fahamta? Xitaa shacabka diinta ku hoos nool dowladda, shacabku ikhtiyaar bay leeyihin, ma aha addoommo. Dowladdan ay ku hoos nool yihiin waxay samaynaysa way ogyihiin, cidda ay dagaal ku jirtana way ogyihiin. Haddii aysan dowladda la safnayn, taabacsanayn, taageersanayn, way ka guuri lahaayeen nimankaas, meeshay joogaan bay tegi lahaa.
Ma yeelin, dowladday taageersan yihiin, Xasan Sheekh ka guulaystay leeyihiin, wiilashoodii baa u dagaalamaya. Sidaa darteedna dagaalka qayb bay kala jiraan. Dowladda Soomaaliyana inay gaalo iyo reer galbeed iyo Afrikaan dabada ku darto ciddoodka keeni kartaa ma leh. Sidaa darteedna xukunku waa ku fulaya in la laayo, lala dagaalamo. Absolutely, isagaa kaaga saxantay. Maanta Shabaabku gacantaan jarayaabuu ku leeyahay, khaniiskan dilayaabuu ku leeyahay, murtadkan dilayaabuu ku leeyahay, kuwa sinaysto oo magaranaysa guur soo marinaan jaldinaya buu leeyahay, kuwa guurka soo maran dhagax ku dilaya buu leeyahay.
Waxaasna kuma marayaan, nonsense u taqaana adiga, soo ma?
Dhagayso, dhagayso. Gaalada lama saaxiibayuu leeyahay, ma soo dhaweysanayo gaalo wadankan, ma garanaysaa, waxaas kama shaqaynayaan. Wuu igaga saxan yahay waxaa qoran marka loo eego, laakiin anuma ku raacsanahay? No, sababto aniga calmaaniba bannaankaasaan taagana.
Haddii aan doonayno isbeddel dhab ah iyo inaan ka baxno xaaladdan gumaysiga ah oo aynu ku jirno, waa inaan si dhab ah aan u wajahnaa mushkiladda oo aan iska daynaa beenta aan isku maaweelinayno. Waa inaan bixinnaa qiimaha ay joogto xornimada. Haddii aynan sidaas yeelin, weligeed waa aynu ku jiri doonnaa mushkiladdan maanta jirta. Halku waa shareecada.